Dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Awdal ayaa habeenkii xalay ahayd munaasabada casho sharaf ah ku maamuustay dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee sida fiican uga soo shaqeeyey qabsoomidda ciyaarihii muddada bisha ah ee ka socday garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Munaasabadani abaalmarinta ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba laamaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale laamaha amniga ee gobolka iyo qurbajoogta gobolka Awdal iyo iskuduwihii hore wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay xubnihii kasoo shaqeeyey qabsoomidda ciyaaraha muddadii ay socdeen oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ayaa waxay yidhaahdeen.
Kulankeena caawa waxa uu ka daaran yahay barnaamijkii halkaa lagu qabtay, koobkii noo soo bilaabmay 30kii bishii 12aad sanadkii hore tegey 2018, kuna afmeermay oo ku xidhmay bishii labaad 1deedii maalinkii Jimcaha. Koobkaasi waxa uu ku soo dhammaaday hannaan wanaagsan buu ku soo dhawaaday. Waxaan se idiin bishaaraynaynaa, gobolkan waxa uu caan ku yahay la mid maaha gobollada mandiqada, la mid maaha ee ama bari naga xiga ama bartamaha maraya oo maanta ku naanaysi mayno. Goobkaasma nabad buu ku dhammaaday, way asalkoogii ummad nabadeed yihiin. Awdal ammaan badan baa dibadda ka imanaysaa, docda ka imanaysaa, u imanaysaa sida hannaan kale ee hufan ee mataqaanaa ay u dhammaadeen.
La qaban doonaa. Dhammaantiin shaqada aad qabateen shaqo muhiimay ahayd, Ilahay bayd ka jasaaysiin doonaa. Waxaa mudan iyaguna in la ammaano oo loo mahadnaqo dadkii dibadda ka soo hadlayey ee noo sheegayay kolba halka dhaliila ee aan leenahay. Waxaan xasuusnaa kuwo nagala soo hadlayay Jabuuti iyo Sweden iyo oo kolba garoonku meesha uu dhaliisha ka yahay na soo tilmaamayay. Dhammaantood hawshaasi maaha mid shakhsi keli hata loo nisbayn karo, waa mid la wada qabtay dibad iyo gudo.
Maasha Allah, anagu aad ayaan ugu farxnay sida qurba joogta dibadda joogta ugu farxeen ayaan anigu ugu farxay. Aniga gaar ahaan markii aan soo galay garoonka aad iyo aad ayaan wallahi ugu farxay, waayo annagu garoonka markii hore waxaan ku ciyaari jirnay isagoo ah ciid oo markaad aniga guuladii raggii waa la jooga, ciyaartooygii way joogaan, ninkii dhacaa wuxoodhayo. Maasha Allah, qodan jiilkan dambe way naga nasiib badan yihiin. Sida ka shaqaynaysay gudaha ee soo qabanqaabisay, waxyaalihii aan ugu farxay haddaan hal iyo laba ka taabto, waxaan arkay Samaroon, Ilaahay khayr ha siiye, oo inamadii inamo yaryar oo inamada kubadda soo qaqabta ee 10 jirada meel ku shirinaya oo isla shirayaan oo sidii dad waaweyn. Waxyaalaha aan arkay, waxaan arkay ya xogaa yaroo igu dhacday, dhagax yaroo qola yar soo tuuran baa igu dhacay. Isla markiiba waxay qaateen go'aan in dhagaxa gudaha ku jira oo dhan la ururiyo. Malaha wax maalintii ka dambaysa baan imiday, xalbad dhagaxaba waan waayey. Maasha Allah, waa wax lagu farxa weeyaa. Inamo badanoo qurbaha joogana waan la xidhiidhay. Waxaan iminka haddii Ilaahay yidhaa aan ku rajo weynahay in aanu mishiin soo iibinno oo laydhkii habeenkii lagu ciyaaro. Arrintaasaan haddii Ilahay yidhaa.
Waxaan filayaa dhammaantiinba gacmaha ayaad is haysataan, aad iyo aadna way noo farxad gelinaysaa. Ama kolley anigu intii aan idinku dhex jiray sidaa isugu xidhan tihiin, isku xidhkiinna aad iyo aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad gelisay. Saasiiyo kolley annagu dee bliis baanu noo qolada amnigu waa laa shukra cala alwaajib, shaqadeedun baanu haynay.
Waxaan iyagana leeyahay mahad Ilaahay baa iskale, waan idinka mahad celinaynaa hawshii aynu wada qabannay ee ahayd hawshii koobkii Serie A-da ee 12-ka kooxood ahaa ee ka socday Xaaji Daahir Stadium. Intaa marka aan kaga baxo guddiyada iyo madaxda inala fadhida, baynu soo wada qabannay hawshiina. Hadda waxaynu dul taagannahay inaynu si nabada oo caafimaad qaba oo Ilaahay aynu ugu mahad celinno aynu casharaftiina caawa u isticmaalayno.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.